Inta igala socday soo dhowday.
Soo aniga dhowba.
Waa inan kow.
Ma ku jirtaa?
Soo aniga dhowba.
Maxaa isla yara qariibinaysaa walaal?
Soo aniga dhowba inay.
Hadhawaaw brother, hadhawaaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jawiga qadku musaaxan yahay horta.
Dhag waa dhag.
Top.
Waa ujeedaa Yaxka bin Ciise. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Wiilashiina waa dhaya.
Xag kiligsiino saa u aragtay codkan aan. Okay, inta lay kala soco marka. Xasan, calaykum salaam. Xasan Cusmaan ninkaas wuxuu leeyahay Cusmaan Daahir reer Salzburg salaama.
Waa laga waa laga qaaday.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay.
Kaliya laab.
Xaggayga waaya kan oo simkaarka furay.
Okay, dhammaantiin soo dhawaada. Princess Ladan sidoo kale waan kaa qaadnay. Hadda okay miya? Si fiicana hadda ula socotaano.
Aad iyo aad.
Okay, meesha horta wax yar aan nooga haray, intaas horta nooga harsan aan wax yar aan la wadaageynaa dadkeena falanqeyn yar. Waxaa waaye yariisowga Laabta Group waa ninkan waa taqaanin reer Snapchat si fiican aa u taqaanin haye abukoodka.
2 bilaa bay ka weyn tahay.
2 bil ay weyn tahay.
Yariisowga koodka waaye is from where? Intee, brother?
From X Axmed Weyne.
Farow markaan ku dhahayna xaafadiisa loo sheegaya, ha u malaynina CD kale. Haye, nabadoonka Laabta Group waaye ninkaana. Haye, from intee, brother?
Wardhigle, brother.
Ya.
Ayaa Wardhigle.
Wardhigle Axmed Weyne waa diyaarsantihiin.
Geedka beenta.
Okay, anigana waxaa waaye from
Gubta.
Waraa.
Okay, taa saxda kale.
From Alwadaag waaye ah.
Waa ware.
Markii dambena waxaa waaye from Madino, ma fahmino, ciyaara ku jirtaa wallahi.
Waaweynka.
Haa, yuu bare ada commentay adaa noo fadhiya. Dhammaantiin soo dhawaada.
Adaadis kula maysin daare.
Maasha Allah, waa loo baahan yahay. Dhammaantiin Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waa Laabta Group oo mar kale insha Allah aada isla share garayn doontaan waxyaaba true story ah, waxyaabo kale oo wacyigelin ah oo annaga iyo idinkaba hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii noo roon Soomaali Maxamed oo social media inta ku jirta inuu barnaamijkan qaabilsan yahay ee Facebook isticmaasha. Ma aha Snapchat, ma aha arrimo kale, keliya inta social media Facebook isticmaasho ee nagu xiran. Commentiyada adi la soco, commentiyadiina waa aqrin doonaa, waqtigaan siinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Jacka bin Ciise, nabadoonka Laabta Group, barnaamij baa xalay soo galay oo aan maaragtay uga hadlayay arrimo ku saabsan ragga ka muqallaseeya Libiya oo aan aniga ka imid oo aan meeshaasna kusoo noolaa 9 bil ugu yaraan.
Horta share garee muuqaalkan, share garee si ay asxaabta kale u arkaan.
No problem.
Wax muhiima ka hadlaynaa, mafahanta, idinkana muhiim idin ah, asxaabtana muhiim u wada ah.
Si wanaagsan.
Bulshada Soomaaliyeedna muhiim u wada ah dhammaan.
Si wanaagsan. Yaxka bin Ciise, kolley hadda labadiina intay ladin fadhiya meeshaas anigaa soo maray, maydan soo maray?
Ma horta nima soo maray, inaan wax kaa weydiino waa rabaa, bulshadan inay ogaadaan waa rabaa, mafahanta.
Soo dhawow. Waayahay, haddii maanta aan iraado labadiina idinkoo Libiya soo marin meeshaas xog baad ka ogtihiin ama waad ka hadli kartaan, waa dambaabay.
Si fiican.
Maxaa yeelay waxay noqonaysaa in qof kale uu idin xog waramo.
Si fiican.
Laakiin haddii labadiina aad meeshaas waqti kusoo qaadateen, hal bilba ha ahaadee, at least waxa meeshaas ka jira waxun baad ka ogtihiin.
Si fiican.
Si fiican.
Aniga saad ogtihiin Libiyan soo maray. Saaxiibaday dadka igu dhow ayaa tihiin hadda qurbaha. Isku waddan baan joognaa, saaxiibo isku dhow baan nahay. Allahu mustacaan, anigoo afkayga been ka ilaalinaya. Ninkii xalay aan wareysanayay waa ila joogtay, ilaa maanta waa ila joogtay. Wixii akhbaarna soo gaarayay ee dad eedeynayay ee arrimo sax dhaba ku haystay oo markhaatiyo ula diyaar ah waa maqlayseen.
Aad iyo aad.
Goobjoogaa u aheedeen.
Si wanaagsan.
Waxaa kaloo jiro sawiro oo maanta aniga aan soo dhigay
Facebook, sax.
oo idinkana aad og tihiin sawirada aan soo dhigay. Adiga afar nin inay ahaanaan jeclahay, labana ajaanib ahayd, saddexna ay Soomaali ahayd, shan nin.
Shan.
Si fiican, shan nin.
Waayahay, nimankaasaan rabaa in dadkana aan ka dabageeyo, idinkana aa idin baro.
Si fiican.
Waa arrin
Waxaa usoo fadhiisanaa intaas abaan.
Haa, iyo waxaa kaloo jirto annaga Libiya taariikhdeeda qofka bini aadamka markuusa aqoonin, haddaad tiraahdo basically waxbaan ka hadlaa, dadaan saa yeelaa, dad aan aqoonina waxaa laga yaabaa inay iskaa yiraahdaan maxay tahay saas. Horta reality-ga dhabta ah ee meeshaas ka jirto aan idin sharaxa.
Si fiican.
Horta qofka bini aadamka marka ugu horeyso meeshaas uu yimaado, waxaa jirto dadku qofna isagaa lugihiisa isku keena Suudaan oo markaasuu muqalas raadiyaa oo qaab diyaarad iyo waxbuu ku yimaadaa.
Si fiican. Si fiican.
Qofna Etoobiya laga soo kaxeeyaa oo muqalasiina kasoo kaxeysa, Suudaan ay keenaan, niman Suudaaniis ay ku wareejiyaan, nimankii Suudaaniiskaa kaxeeya, niman Liibiyaanay saxaraha afkiisa ugu geeyaan.
Khayr.
Kabacdi meel waxaa jirta la yiraahdo Ijdabiya, meel kalena way jirtaa, laakiin sanadihii dambe meeshaasa ugu badneed ay nimanka ay joogeen. Nimankana adiga guryo kala duwan ay saxaraha ku leeyihiin, hal magafamaha wuxuu Meeshaas marka la geeyo saldhig waxaa jira hadda Ijdaabiya meesha la leeyahay, waxaa joogay nin Suudaniya oo Abushayba la yirahdo, inta badan dadku soo maray si fiican ay u yaqaaniin.
Aad iyo aad. Magaciisa waa iga bata kaas.
Xaaraami, xaaraami dhalay waa xaaraami waay ninkaas Suudaaniga. Ninkaas Suudaaniga waxaa u shaqeeyo oo aniga markii 2014, 2014-kii aan ka dhamaanayay meeshaas bilowgeeda. 2013-kii bisha 12aad aan soo galay, waqti yaran 2-3 bilood uu camalan la joogay ninkaas. Markaan kasoo dhamaanayay intii ka dambeysay waxaa u shaqeynaya la yiri nin la yidhaahdo Cabdicasiis. Sawirka aan soo dhigay waa ninka magaciisa ku qoran tahay Cabdicasiis.
Wiilka dhalinyarta ah.
Wiilka dhalinyarada ee la sawiran ninka Liibiyaanka ee Carabka iyo ninka kale ee Suudaaniga. Ninkaas waxaa la yidhi dulmi fara badan uu Soomaalida u geystay oo ninka Liibiyaanka la shaqeynayay dil, inuu garaaco, inuu silciyo. Idinkoo caawa ila fadhiya yaa isoo wacay oo Ilaahay idinku ogyahay?
Horta ninta kula fadhiyay dhalinyaro badanaa kusoo wacday.
Waayahay.
Waxaa kamid ahaa nin xataa magaciisa la sheegay oo meesha jooga, magaciisa muxuu ahaa?
Fujka mu lajka mu ah.
Kee?
Kii oo daaya kusoo wacay marka meesha wada joognay.
Markaa meesha wada joognay yarka isoo wacay oo Holland joogay oo magaciisa sheegayo oo lahaa ninkii xalay ayaan ku caddeynaa, taas aan kasoo tagno.
Si fiican.
Marka dambe nin isoo wacayay ay Cabaas ugu qorneyd oo idhahayay walaalkaa waa ninka magaaladan kula joogo, Innsbruck joogo, oo iisoo qorayaan ku celinayay. Waxaad maqlayseen, aad markhaati ka ahaydeen inuu yiri sawirada aad soo dhigtay ninka Cabdicasiis ee ugu qoran tahay ee la shaqeynayay labada nin Suudani, ninka Suudaaniga iyo ninka Liibiyaanka ah, ninkaas waa nin walaalkaaga ah oo eedadaa ay dhashay. Cumar Maxamed Maxamuud Kaayayaa lagu yihahdaa. Ninkaasna waxaa dhashay eedada oo magaceeda saddexan ii sheegay. Wuxuu waayahay baan ku yidhi, haye waa gartay. Wuxuu igu yidhi ninkaas Yacka bin Ciise, qoraaladu aqrin doonaa, ninkaas wuxuu igu yidhi sawirkiisaa soo dhigtay eedadaa dhashay, horta maba taqaanid miya? Soo dhawo aan ku yidhi, ninkaas hadduu eedaday ee dhashay waxaa lagu soo eedeeyey oo aniga la igaga soo sheekeeyey, xitaa dadka Libiya iga dambeeyey ay igu imaadeen Tarabulus Libiya markaan kasoo dhamaanaya, in nin soo baxay Abushayba la shaqeynayay Suudaaniga iyo ninka Liibiyaaniga oo wax xaaraamiya dad fara badan garaaci jiray. Waayahay, aniga marka waxaan idhi ninkaas waxaan u aqaanaa nin ummadda meeshaas ku dhibaateyn jiray, hadday eedaday dhashay iyo hadday habeertay dhashayba. Ninkaas sawirkiisa waan soo dhigay. Waxaa laga rabaa dad buu dembi ka galay, dad buu ciqaabay, in dadkaas uu soo raaligeliyo. Hal midaad samaynaysaa, ninkaas inta u tagtid lambarkayga soo sii, aniga ha isoo waco. Waxaan jaanis u siin karaa ummaddii shalay dembiga uu ka galay inuu meeshaan si babliga cafis uga weydiisto.
Sax waa.
Kolley bini aadan aan nahay anagoo dhan waa dambaabnaa, qof kastoo bini aadan wuu dambaabaa daadir.
Wuu qaldoomi karaa.
Ninkaas waxaan ku yidhi, ninkaas hadday eedaday dhashay, hadduu habeertay dhashaba, niyo aan walaalanahay, inta wacdeed igu soo xir. Waxaan rabaa shalay buu dembi dad ka galay, waxaa maanta ugu dhow dadkaas inuu cafis weydiisto. Waxaana la ii sheegay inuu ku nool yahay Suudaan. Cabdicasiis, haddii aad lifekan daawanaysid, waxaan ku leeyahay ama eedaday ha ku dhasho ama habeertay ha ku dhasho, dad baa ku haysta, Inta page-ka iisoo gasho, sawirkaaga soo dirtay, ay gabdho ka mid yihiin, wiilalkii ka mid yihiin, oo aad khalad ka soo gashay, isku day in aad cafis weydiisato, aad page-kan soo follow garayso, aad iskeento si guud iyo si gaarba ummadda Ilaahay cafis aad weydiisato.
Sax waa.
Waxaa yeelay hadda waxaa lii caddeeyey inaad Libiya joogin, inaad Suudaan joogto. Haddii arrimo muqalasnimaad weli Suudaan usii joogtana, kolley adaa noo caddeyn doona oo lagu wareysana meeshaanaad iskeenay, ummadaad cafis weydiisanay. Haddii kale soo maaha, sawirkaaga meeshaasuu sidaas ugu diri doonaa, dhagar qabaadna ahaan doontaa, ama eedadayaa ku dhasho ama aabbay abtaa kuu ahaado. Waa ninkaas la yidhahda Cabdicasiis. Meeshaasaan uga baxay. Waa ninkii saxaraha dadka markii la keeno la shaqeynaya Liibiyaanka ee dadka meeshaas ku ciqaabaya.
Si wanaagsan.
Saxaraha markii dadka ay lacagta ka bixiyaan, sida hadda dadku Salmaan Jamaal soo dhigay, meesha ay joogaan waa saxaraha.
Si fiican, si fiican.
Haddii reerkooda lacag ay bixin waayaan, meesha qofka waa lagu haynaa 2 sano, 3 sano, waa ku uray meesha aday kuu taallaa.
Si fiican.
Markaa dhimatidna xabad basalaad la tahay, meedkaaga way qaadayaan, saxaraha u dhow meesha ciiday kugu dhex ridayaan, ciiday kugu dugaan, way kaasoo tagayaan. Allahu mustacaan. Meeshaas waa saxarihi. Qofka lacagta markuu bixiya, marka aan kuu sheega, markuu bixi waayo saasaa loo galaa, markuu bixiyana waa la wadayaa, Trablis ayaa la geenayaa lacagta markuu bixiyo. Trablisna waa taqaaniin.
Caasimadda oo Libiya.
Caasimadda Libiya marka la geeyo waxaa joogaan muqallasiin Soomaaliya.
Sax.
Meesha muqlisiin kala joog ma kale?
Marka meesha Muqallasiin kale ku sugaya kuwii badda.
Okay, yani had labadooda kala saaran tahay.
Way kala saaran tahay.
Kuwan kale gooni.
Kuwa saxarahana waa gooni, kuwa baddana waa gooni.
Shakhsi waa
Si fiican.
Kuwii badda markii loo keeno, Allahu mustacaan, kuwa badda ukaadi codka xir insoo fiir, kuwa badda markii loo keeno, commentiga waqtigaan siin doonaa ayaa ka bincaysa oo aqrin doonaa commentigooda dadkan. Kuwa badda markii loo keeno, waxa dadku waxay degayaan horta guryo.
Si fiican.
Dadku way cusub yihiin, waa lasoo wadayaa, guryaa la dejinayaa, guryo ay xooshash ah. Guryahaas marka la dejiyo, Allahu mustacaan, qofka joyce buu leeyahay markaas reerkiisuu la hadlayaa, maalinba muqalas baa imaanaya. Marka aniga hebel baa la yihahdaa, wuu iskaa baraa. Waxaa jiri jiray nin Cabdullahi Jabuuti la dhaho, sawirkiisa ma hayo, waa keena Dhabarey nin la dhaho, waa labada nina iga maqan, Cabdulla Jino nin la dhaho. Saddexdaas waaweynkay ahaayeen waqtiga aniga jooga. Waa kuu imaanaya, waxay leeyihin anaga dad baan dirnaa, aan duunyo saarnaa, dad wanaagsan baan nahay, Allahu mustacaan, lacagaasaa lagu koraa, lacagihiina soo dalbada, annagaa idinka xeeneyna. Badda marka laiskama galay, jawigaa lagu galaa. Macnaha badda hadda TV-ga laga daawanaa, cimiladu way fiican yihiin lagu leeyahay, gaari bay keensanayaan, gaarigaasay dadku aruurinayaan, waxay geenayaan guri xeebta u dhow iyaga ay leeyihiin oon cidna ogeyn.
Si fiican.
Marka hore marka ay kula hadlayaan af macaanay kugula hadlayaan, walaalkaa Soomaaliya ahay, waxba kaama halaabayaan, lacagtaada waa soo dirsanaysaa, doon fiican baan ku saarayaa, weligeyba dadaa iga bixi jiray, maasha Allah, cunto fiicanaa lidin siinaa, dad wanaagsanay isaga kaa dhigayaan. Maalinta lacagtaada lagu soo diro oo aad iyaga lacagtii aad gacanta ka saartay gaarigooda weynaa kugu aruuriyaan, ay kuu geeyaan nimankii ciidanka ahaa ee Liibiyaanka ahaa ee qoryaha haystay ee magaalada kaasoo masaafuriyaan ee ku ag keenaan xeebta agteeda, yaa taqaanaade?
Intee ka taqaana? Cidaa taqaanid malaha.
Meela hadda meelaa ordi maa taqaanaa?
Magsiisid meel ordi.
Nimankaas markay ku ag keenaan, hool weyn aa lagugu xareynaa, albaabkana quful looga jebinayo. Waxa kusoo kuu imaanaya niman ciidana, annagaa idin dirayna, meeshiina ku jiraa lagu leeyahay. Allahu mustacaan. Nimankii shalay guriga markii la joogay dadka wanaagsan ahaa weji cusubay la soo baxayaan. Qofkii hadla bud inay ku garaacaan. Waxaan xasuustaa.
Marka wax bud ku garaacay ma Soomaalida oo muqlisiinta ah?
War Liibiyaanka ma Ninkan Liibiyaanka hadduu kuu imaanayo qori le waa isaga.
Liibiyaanka.
Iyagaa kasoo horeeya budad wato.
Waxa dila waa Soomaalida, muqlisiinta Soomaalida.
Haa, ayaga markay ku garaacaanna, kuwaan horta hadday kugu diraan Liibiyaanka, Allah ku aruuriyaa taadi ama lafa. Markaas kuwaan markay ku dilaan oo afkiiya kula fahmayaan, walaala bisagale iska leedahay moogta, markuu kaa dhargu kaa tagaa. Marka kale oo aad isku daydo inaad tiraahdo war sidan maydan ahayn, naxariisaa lahaydeen, filinkaa bilowdeen, maxaa waayena, waa ku gudbinaa, kuwaana kugu dhiibaaba, naftaadaaba halis ku jirto. Markaas waxaan xasuustaa ninkii afki wanaagsan ku hadlayay, Cabdullahi Jabuuti aa la yiraahdaye, mar aan waxaroonnay dadkii meeshaas markuu geeyey, gabar dhashay oo nagu dhex jirtay oo bil camal cunugeeda dhalnaa ayaa waxay tiri caaniya iga dhammaaday ee iila hadla Cabdullahi Jabuuti. Waa dhaqaaqna, waxaan niri warniyow gabadhii ilmaha yar wadatay caanaha ka dhammaadeen, afka ugu kaada dhow dheh.
Bis.
War anaa aakhira liisoo istaajina, waxaa ku tiraahdaa kulaha afka ugu kaada fariiso. Waa yaabne, wiilaa la hadlay, markaasuu wuxuu yiri warniyow aniga markaadna soo wadaysay, Allahu mustacaan, nin wanaagsan baa aheeday, waa maxay sidaanaa noo gashay? Waxay isugu dhahay dibadda u baxay.
Laba saas u ordayso Liibiyaana asoo wata u soo galay. Cunuga dibaddaa loola baxay. Wallaahi oo bilaahi been kuu sheegi maayo.
Haye.
Asagoo garguurinayo noo soo galay, garbaanka soo qaban oo baralaatu noo soo galay. Nimanku waa niman noocaasa horta. Markay meeshaas ku geystaan way kaa adag yihiin, way ku bahdilayaan. Gabadha meesha ugu shidanna isla markaas markuu arka maaragtay, ayadoo lacagteeda soo xawilatuu doonta ka reeba. Caanayba ku yihiinba taas.
Okay.
Gabadha gabdhaha ugu jirta maaragtay, isla marka intuu fiirsado meeshaas, marka waxaa lagu jiri karaa bil, 20 beri, 2 bil, jawiga badda intuu soo baxayo ninka carabka uu sheegaya.
Sax. Si fiican.
Inta meeshaas lagu jiro waqti ka waqtiyaa jajab rooti lagu siinaa, waa adoo $1,000 laga soo qaaday. Ballamihii beenta ahaa wixii ay soo ballan qaadeen ma jiro.
Ah.
Adigoo baaba'san ay gaajo kugu dileen markaa heshinna ay bud kugu daraayaan, ay ku garaacayaan. Waxaa sii dheer gabdhaha gabadha ugu shidan indhaha intay ku fiirsadaan ay habeenka la boodaya. Yaa waay kala boodaya? Soomaali.
Mana ka hadli kartid.
Inta saa uga hadlay xabadaa afka lagaa gelinaabay. Adiga saxarihii aad dhib laguu soo garaacay ee lagugu soo dilaa u soo samirtay, kuwaana u imaaday.
Sax.
Rajaa leedahay, waxaas leedahay doontiyaa koraysaa, waa samre. War mararka qaar waxaa dhacda ma taqaannaa, waxaa u soo taagnaa ka kale garka weyn la maaragtay, ka garka weyn la sawirkiisa soo dhigay Ajalamaa la yihahdaa.
Si fiican. Abees. Ah.
Asagana ma wadanin, dad kaluu watay doontooda intay ka bixaysay, annagana mid baana watay intaan ka bixayna.
Sax. Sax.
Dadka asaga uu diraayay been kuu sheegi maayo. Markii aan wareysanay laba Safwaan ku kala jirnay, war walaal meeshaan ku baaba'nay, meeshaan waqti badanaa ku jirnaa, gaajo nagu dilay, tacbaanin waay.
Sax.
Doontooda marka la buufinayay oo meesha lagu habeynayay, doonta marka bacda waxaa waaye afkeeda saan waay, markii oo sida wanaagsan loo buufiyo afkeeda korow aadaa.
Okay.
Afkeeda markuu taagan yahay waa ka dhex baxay biyaha.
Si fiican.
Afkeeda hadduu jaban yahay beerta waay, 10 daqiiqo ma socon karto baashaas.
Okay.
Doon baqsan oo afka ka jabsan marka la buufinayo loo wada jeedo oo ku cabeeyay kora diinta aabiin buduu ku garaacay.
Soomaaliga waa kaas.
Ha, iyakiina waaba rabaanba because meeshii ay ku jireen gaajuu kula dilay, wuu garaacay.
Haye. Si fiican gaaja ku disha, harada ku disha been maaha.
Gabadhii markay aragtay gabadhii kale in la kufsaday, markuu doodan baqsan uu saara waaba rabaanba, alxamdulilah intay silac ku jiri lahaayeen badda inay ku dhintaanayba rabaanba, nasaarayba taagan yihiin doontan baqsan nasaar.
Way rabaan, been maaha wallahi. Ay kaa baxsad ahayd, been maaha. Waa ka xumaa wallahi. Haye.
Doonta baqsaneed dilacsaneed ee halaysneed buu ku aruuriyey.
Okay.
Doontii halaysneed markuu ku aruuriyey way galeen badda. Wallaahi oo bilaahi anaa aakhiro laysoo istaajinayaa ee dadaa hoos ka cabin abaa aakhiro, ma fahamtay?
Sax. Ah.
Cajalam waa taajiriyay hadda, waxaa u joogaa Somaliland, khaasatan Burcu ku nool yahay la yidhi hadda.
Burco joogaa.
Haa, Burcuu joogaa oo isaga tegay mida wuu dhargay dhiigga dadkuu ka dhargay ee masaakiinta, ma
Okay.
Markuu nafaqaysto meesha soo baxsan.
fahamtay? Waxaa kuu soo haray
Ama ninka sawir ma laga hayaa sawir?
Ya
Sawir.
Waa Facebook la soo dhigay.
ee sawirka kaa soo dhiga maano adi hadaayo ka garka weyn la waayo,
Okay, garka weynka miyaa?
Carab carabka u egne.
Okay.
ka garka weyn la waayo, ma fahamtay?
Liibiyana umaleynaya maanta.
Kaasna aniga aqralii weydiinaa saas ku eedeysan yahay.
Sax.
Calibuuraa kuu soo haray.
Okay.
Calibuur waxaa la yidhaahdaa kan jaakada ma aragtay ee kafee kafeega xiran waaye, kan jaakada kafee
Odayga u eg maaragta. Ah.
Kana cayilan.
kafeega xiran camanka buuran la cayilan, kaas waa Calibuuraa la yidhaahdaa.
Mooyaan iska
Ninkaas si wanaagsan aan isku naqaanaa. Hadaayay markii taleefonka la soo diraayay, taleefonkii kale waxaa ila hadlayay ninaan saaxiiba nahay.
Sax.
Wuu isoo wacay, markaasu wuxuu yidhi niyo Cali Buur baa isoo wacay, Nairobi buu iga soo wacay.
Sax.
Wuxuu yidhi Cumar Kilis baa beejkiisa soo dhigay sawirkayga, niyo ninkaas maxaan ka galabsaday, ha ii sheego.
Sax.
Waryaa waxau iga galabsaduuba iloobibe.
Okay.
Adiga waxaad iga galabsatay maaba idil dadka kaa eed sheeganaya sawirkaaga iisoo diray, ilaan sawirkaaga ma haynin, ani waa ku aqaana bese oo ciqaabta aa ka gashay oo aad hah ka soo siisay oo cunugii yaraa ee dhimanayay adiga sababtaada yeeshay. Suuriga waa haya cunug yariis oo allahu mustacaan soo fakaday, wuu soo fakanaya layiri storiga dhaawaca gaaray marka oo meel laga soo fakanaya ama xabsi qaryaan jab iyo waxbaa soo gaaray, wuu xareystay cunugii.
Nacam. Sax. Okay.
Cunugii marka reerkiisi baa lacag ka waayeen, dadkii waxay dhaheen war nin kan asaaba xanuunsanay maa meesha iska saartid, ninkan wuu jiran yahe maa doon maa iska saartid doontan dadkan baxaayo, maya wuu ii joogaya.
Haye. Haye.
Hadda waa nin xanuunsan ee jiran ee 15 jira.
Nacalad nacalad. Haye. Sax. Waxaas Soomaalinimo.
Cunugii sow meesha ugu haystay wadkiisa ugu soo galay, jiradii lugta ku furay.
Sax. Laa ilaaha illa Allah.
Gabar kalaa jirto oo aniga aan online idiin soo gelinayo oo hadda Jarmalka ku nool.
Sax.
Gabadhaasna wuxuu taariikh ku dhigay intuu ka kaxeeyey meesha ay degneed oo wuxuu yidhi anaa ku kaxeynaya xeebta agteeda meesha laga baxaya. Markuu geeyey baddana habeenkii markuu guri intuu la tagay wuxuu yidhi soo socodee, wax bixitaan la dhaho lama joogo, anaa ila noolaanay.
Sax.
Ee waxaa tiri walaalow aniga gurigeyga waxaa igaga dadkaa la jooga waxaa igaga soo kaxaysay Waa isnaqaanaa, dadkii hore aa ka daahday, lacag mahaystid, anaa ku kaxeynaya sadaqo. Dadkani way kuusoo, waxay ku dhaheen, way kugu farxeen, maxaa waay filinkan wejigaan ayaa la imaatay? Naa waxaas ma jiraan, yiri, soo soco. Waa waxay tiri wuxuu damcay, way ka sheekeynay, Jarmal ay joogtaa, waa idiin soo geli karaa. Wuxuu damcay, tiri, habeenkii inuu ikufsado. Markaasaa naf markaan u caali waayay, tiri Cumar, oo markaasaa waxaan iri, walba hadday saas tahay, ya gabar baan ahay, Allahu mustacaan, haddaa rabitaan uu dhankayga iga soo kaa jiro, maad imehersatid oo xalaal xitaa aad igu rabootid. Naa maxaa kugu falaya, yiri, ani naagsa xalaal soo martay, xalaashaan ku falaya maxay tahay? Maxaan kugu falaa ani? Waa iska kaa haysanaaye, labada lugood noo kala fur, waxaan doona aan kaa samaysanay. Markaasay tiri maya, ways ooshiisay, dhulka isla dhacday, jiniy waxbaa igu soo degay, tiri, carada iyo wixii. Waxaan ka war helay, tiri, banaanka anoo jiifo 8 saac habeenimo. Waa baxshay, banaanka u baxshay oo Liibiyaan qaban karo. Liibiyaanka 100% dhalinyaradooda xashiishay wada cabaan, sigaari u yahayba oo wixii la doon laga samaysan karo. Liibiya banaankaas marka u baxay, dadka shacabka inta ku qabtaan ee xabsiga ku geenaya. Wallaahi hey, harabta shurdale lagu dhaha marka lagu arko, shacabkooda xitaa ku dilaya, ma ku arki karaanba. Gabadhii saqda dhexoo dibadda usoo saaray, meesha iska baroortee, tiri, saan u barooranayay aa Ilaahay wuxuu ii baxshay gaari taxi. Ilaahay baa faraj ii baxshay, sidii baan uga soo fardabaxee, tiri. Cali Buur waa storigan hadda aan ka sheekeynaya, waa ka qanjaa weyn laan soo dhigay. Nairobi uu joogaa, telephone iska soo hormariyey, wuxuu dhahay Cumar Kirisha isoo dhigay. Brother, aniga aabahay waxaa ku samaysay aan hadda inta ka faaloona. Marka aabahayna ninka aan xabsigaan galay. Doona ila soo noqotay, xabsigaan galay. Xabsigii koowaad waa kasoo fakarnay oo adiga, Allahu mustacaan, baskii oo na wado, maaragta, laba basa ahayn, basaa naga horreeyay, baski dambe oo na wado aan waxaan sameynay, waxaan hal nin, hal wiil oo dhalinyaro boliisa naloo soo saaray. Cunugan yarka hadduu xabsigaasna geeyo, aan isdilnaan dhahan. Waa wada shirnay rag hadda Jarmalka joogo, nin Allahu mustacaan Ayaanla la yiraahdo iyo nin kale oo Switzerland joogo, Young Swiss cunuga ugu qoran tahay, uu ku jira hadda lifeka kolley. Waxaan sameynay laba nin gadaal isku qabsataa, laba isqabsanay, dhan askarigii uu soo orday, waa lala booday, aboo busooladiyaa laga qaaday baska dhan. Nin masaariyaa waday, derbigu afka u geliyay, wuu orday. 85teena waa baxsanay. Markaan baxsanay, doonaan raacnay, doonta labaadaa ila soo noqotay, xabsigaan ka xirta aniga Cumar Kirish, xabsi Kharyaan la dhaho oo la yaqaano cadaabtaada. Meesha markaan ka xirtay waxaa dhacday, aabahay waa loo sheegay. Marka waxaa la yidhi ninka xabsiga uu ka xarooday, Allahu mustacaan. Aabahay wuxuu sameeyey, islaan Soomaaliya joogto, Calibuur dhashay, hooyadiis bakaarey shaax iyo waxyaalo ku gadaa, wax noocaasaa maqlay, ayay aabahay ishaleen. Haye, ninka haye, wiilkayga meesha joogo, war waxaa dhahday cunugayga dadka xabsiga kasoo saaray waxyaalahaas. Calibuur system marka hore wuxuu wadi jiray markiisa hore. Xabsiga wuxuu la heshiiyey xabsiga askarta joogta ayuu la heshiiyey. Wuxuu yidhi, anaa lacag idin siinaayo, dadkan iyo iisoo daaya xabsiga. Marka askarta habeenkii kusoo xaday, gaariga kugu soo qaaday, Calibuuray kuu keenay. Iyaga 500 uu siinaa, 500 asaa cunaya, reerkaagana kunuu ka qaada. 500 askartuu siinaa, 500 uu cunaa.
Haba qaatay.
Maba haba qaato, adiga haba qaato, saas adiguba kusoo bixiyey maahano.
Ma haba qaatay.
Sug tartiib, adigu kusoo bixiyey, wax fiican uba sameeyeyba Daadir iyo Yacquub, ma xumo. Intaas markuu sameeyey, maxaa ku xiga mataqaanaa? Nin xabsi ka soo baxay, hadda soo baxay, waaba soo bixisaba, cun lacagta 500, 500 askarigiisii.
Si ahaan kusii daynaa,
Haddii intuu ku sii daayo oo xabsiga ka soo baxday, Guriguu haystaa, intuu cuno ku siiyo ku dhaho, haddaad gurigayga joogeyna meelaha aad degneed iska aad, oo ku dhahay, maxay kaa dhibi lahayd?
fiican.
Adoo xabsi uu kaa soo bixiyey, duruufta kaa muuqato, oo inta gaari kugu qaado wuxuu kuu geynaa xeebti Liibiyaan kaloo joogo, dalag uu afka kuu gelinaa.
Haddii kow lacag.
Hadda lacag dalbo, hadda lacag dalbo.
Jugjug meesha.
Lacag kala dalbo. War adi Obama ma i dhalaane, hadda xabsi ka soo baxay, reerkii aanastabal doon kale horaa iga saarin, ma yaqaano suu kuu wado, beer gaajo taallo oo budka laisku garaacaya Liibiyaankii. Lacagta ma soo dirta? Maya. Ilmihii la garaacaya ma xasuustaa? Xawil alfuluus walaa ma beerka laga tumaya, kuwii qoorta kuu gelinaya. Markaasuu madaxaada wuxuu awal waxaa lagu bixi jiray 700. Calibuur waa ninka ka dhigay 2000 in lagu baxo. Waa Soomaali ninka ku qaaliyeeyey ee ka dhigay in $2000 doonta lagu raaco. Waa markii ay iska dhaafeen Dhabarey iyo Cabdullaahi Jabuuti ayuu laacib meesha ka noqday ee doomaha dira ee Carab la heshiiyey. Waaweynkuu noqday ninkii xabsiga dad ka soo saari jiray. Bis gadaal dambe waaweynka wuxuu noqday xaaraami ah. Wuxuu ka dhigay in dadku 2000 ay kusoo baxaan. Wuxuu noqday nin waaweynka ah. Kadib wuxuu sameynaa beertii asaga uu samaystay, carabkuu dadka u geynaa arxan la-aan. War Eritriyaanka fiiri.
Libiya muqalas lagama maarmo, soo maaha?
Ah, lagama maarmo, si
Nin Soomaaliya hataa muqalas baa tahay, maxaa kuu diiday wax ka muqallasee lacagtaada qaado in dadkan Liibiyaankaba aad u dhexaysid inaad u arxantid?
Si fiican.
In lacagta ay kuu soo dirsadeen see tahay intaa ugu qabato, waxaad doontidna ka qaado, iyakana aad nooleysid sida Eritriyaanka ay sameeyaan. Waraani marka u dambeysay dad doon Eritriyaan ay leeyihiinaa naf biday. Markaa arko inay muqallasiinta tuuga yihiin, aa meesha 7 bilood joogay, laba doon in la soo noqotay meesha anaa fahmay. Xilligaas aan joogay xaaraami haddaan ahaa muqallas waa noqon kara, ana jawigu waa fahmay. Marka dambese, Allahu mustacaan, niman Eritriyaana jawigooda ka war doonay. Wallaahi been kuuma sheegayo, Eritriyaanka markii doonta la saaraya say u qurux badan yihiin, ma isdhehaysid kuwaana tahriib soo maray.
Ixaas.
Ninka asaga Eritriyaanka muqallaskuu ah, lacagta markay kusoo dirsadaan cunuu u iibinayaa. Allahu mustacaan, intay meeshaas ku jiraan laba waqti ay cunayaan, annagana 2 beri kabacdi hal waqti ay siinaayeen, ay lacagtooda cunaayeen, ay dhacaayeen, ay kufsanayeen. Haddii muqalas lagama maarmay hadday noqdaan ee dadkaas walaalahooda oo ayagaba dhibaataysan oo saxaro ka imaaday ay tartiib u naxariistaan, maxaa ka ba'aaya inay iyagii dib u baartaan, inay gabdhihii dib u kufsadaan, iyagii saxarihii lagu soo baabi'iyey inay dib usoo baabi'iyaan, ay ciqaabaan, ay kufsadaan maahane arxan kale ma lahayn muqalasiinta Libiya jooga. Anaa aakhiro laysoo istaajinaa. Cali Buur, dhibaatooyin fara badan aa geysatay, dadkii ayaa kuu taagan ila soo xiriiray. Allahu mustacaan, aniga naftirkayga aabbahay aniga mar ninkaa ma rabin, waa aqaanay. Ana markuu xabsi iga soo daayay oday, ana waa ay taqaanaa eride laba mara xabsi gala meeshaan waa barta, ma fahanta? Iga naso, waa ka dhaqaaqay, tagsigiisa ma karin, guri kalaan tagaa, aqaanaan tagay. Aabbahay oo taleefon u diray, wuxuu yidhi wiilkaaga inuu Libiya ka bax ma rabo, waalidna waa taqaanaa. Aabbahay uu soo wacay, aabba ninkaan tuug waayaan dhahay, far duco iyo far habaar haddaa rabti kulaha, asaga xabsiguu kaa soo saaray, asaga meesha ku geey tag. War aabbo, ninkaan xabs, aabbo jawiga meeshaan yaal, aabbo ma taqaani.
Wax kaloo iskaga dhiga umalayna.
Ha, aabbo jawiga meesha, far duco far habaar qaado, ninkaas u tagaa lagu yidhi. Allah mustacaan, waa u tagay. Waxaan idhi dhegeyso raa, ani ada waa isnaqaanaa, doonta 700-aa lagu raacaa. Aabbahay kolley maskaxda kaba haddee midaan kuu sheegaa, aniga xeebta guriga kugu yaallo meesha beerta waa aadaya, waa raacaa tagsiga, laakiin maalinta lagu dhibaateeyo oo Libiyaanka jooga ay tuuga noqdaan oo adigana inta timaadid sidaadi bud inta soo qaadatid weji kale la soo baxdid, aad garaacis meesha ka dhex bilowdid iyo imtixaan iyo inaad lacagaha naga dhacdo ood gaajo nagu disho, maalin maalmaha ka mid a ani adiga waa iska hor imaan doonaa, waa xisaabtami doonaa. Cali Buuro, maya, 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 orniyo Cumar Kiri, adi waa isnaqaanaayo, maxaa is leedahay? Anima adiga ku xumeynaa korniyo dadkan cusub matid. Waa istaaray meesha haddaan tagay, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul, nin CK la yiraahdo hadda aan saaxiibanahay Jarmal joogo ayaa meeshaas iskula jirnay. War baahiya kow naga siisay. Habeen waxaa xasuustaa, Allahu mustacaan, ninka raggaa si kastuu u adkeysi badan yahay, dee markii ay isugu tagto, Allahu mustacaan, wax biyo xitaa afkiisa uusan ku qoynayn, cunno iska daayay, wuu soo tabarbeelaa. Wallaahi been kuuma sheegaya, habeen waxaa xasuusanaa banaanka nala soo wada dhiganiyo, nafna loo raadiyey, neefta nagu dhigtay, ma fahanti? Taleefonkii markaa wacno, taleefonkii ma qabanayo. Ninkii ammaanta miiran aabahey ku dhuraay wuu qabo waayay taleefonkii. Aabahey dib inta u wacay ow lacag kale ka shubtay 1200. 700 ee dadku baxayan waa u sheegay, waa uga digay. Allahu mustacaan, meeshii baan ku baaba'nay. Taleefonkii wuu naga qaban waayey, inuu nala hadlo wuu diiday. Meeshiiaan gaajo nagu dishay, meeshii aan ku rafaadsanayn. Ilaahay wuxuu qoray marka dambe in nala saaro doon. Wallaahi bilaahi tallaahi, doontaa anoo Cumar Kirasha Ilaahay ugu nabad keenay aan kusoo galay Talyaani. Haddaan ku dhaha ka waran, 6 saacadood aa ciribteeda duleel ku hay.
Aabo.
Doonta marka waxay ahayd, mataqaanaa, waxaana la soo saaray tii bacda ma ahayn markaan, tii waaweyneed, tii waaweyneed saddexda boqol 300 oo qof ay koraysay.
Tii bacda dadweyne corona
Soomaali dhan buu naga dhooray. Eritrean iyo Nigerian iyo allahum Gambian iyo balaayo Carabu nagu aruuriyey. Markii meesha aan galnay, Soomaali dhan sideed qof aan ka ahayn. Sideedeeni markaa hoos aan soo galnay qaybta hoose, isla markii markaan soo fariistay jawiga baasha aan fiiriyey, waxaanba arkaaba baasha markay 30 daqiiqa camal socotay, dhuq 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 aa maqlay.
Biyaa soo galeen?
Haa, haddaan fiiriyey meelaa biyo soo galayaan. Marka dadkan waday indhabeel waaye, baddi way ku cusub yihiin. Carabta waxaan saaran meesha ka buuxo dhan markooda ugu horreysa waaye. Anna laba maraa bad galay. Haddaan boodi lahaa, dhihi lahaa inta biyaha ku jiro, Baashi tii bacda ahayd maaha oo saan dhedhehaysay, tii weyneed waay, hal maray qam leedahay.
Ha, been ma.
Waa aamusay. Siikee nin la dhaho Hadda hadduu ifiirsanaya Jarmal uu joogaa saaxiibkeeya, asigii naagtiisaa saarnaa CK. Waxaan ku yidhi, baasha way duleeshahan ku dhahay, saaxiibow, afkaaga xiro. Haddii Ilaahay nagu nabadgeynaayana waa ku nabadtegaynaa, hadday noo qoran tahay inaan dhimanana waa dhimanaynaa. Ashaatankana noo qaba saaxaawo, meeshaa fadhi qofa u sheegin, waana isku bedelaynaa. Ciribtaan ku haayey, ciribtuu ku haayey, ciribtaan ku haayey. Marka dambe waxaa imaaday ninka Tunisiyaanka ee kabtanka noo ahaa, ninka la socday ee Masaariga ee jeekimaya shidaalka. Wuu noo imaaday, kiyaa u sheegnay, kabow noo keenay kab. Kab maaragtay, kab dacsad laab meeshuu noo keenay, saana u laabay, geliyuu dhahay meesha, afkiina naxirta baa Ilaahayana badbaadinaya. Waayahay, kabtiyaa meesha gelinay, kabtiyaan lug ku qabanay. Allahu mustacaan, sidii jawiga ku xirnaa oo aan ku celinaynay ee biyaha inta iska soo galaan caagado inta lagu dhowro laiska daadinayay. Ilaahay taasuu anigu soo nabadgeliyey. Waxaana isaaray ee xoog waalidkay af Soomaali ku aruuriyey Cali Buur Qanja Weyne. Ninka waxaa waaya camaka waaweyn la sawirkiisa aa soo dhigay, Cali Buuraa la dhahaa, Kenya uu joogaa, Kenya.
Dulli waay.
Ummadii lacagta uu ka aruursanayay Soomaaliya guryo uga dhistay, haddana Kenya ku raaxaysanayaa. Ma fahantay? Aniga waxba igama gelin familkiisa iyo sida wararka lagu soo gaarsiiyey, xaas Sweden u joogtay, waxaas wax iga gala male. Qofka bini aadanka haddaa wax ku haysatid isagaa la qabsadaa, familkiisa lama xagto. Calibuur Kenya joogtaa, waxaa lagaa rabaa inta qof aa dhibaateysay, inta qof aa dhacday. Allah mustacaan, aniga iskaba kaa cafiye. Ani waa cafiye hadda, Ramadaan mahano, waxba uma qabo. Laakiin inta qofaad dhibaateysay in aad intaad iskeentaad tiraahdo ha liga raalli noqdo, maqaldamo waa Ilaahay. Inti xoolo aad xoolo waaba la helaayo, inti naf kugu baxdayna aad Ilaahay cafis weydiisatid. Haddii taas aad diyaar u tahay, intaa lagaa rabaa. Haddii kale soo maaha abow, dadkii aad nafaftooda jajartay oo naagahooda aad ehelkoodii qaar ka mid a gabdhahoodii ka kufsatay aad xoogga ku reebanaysay, adduunka way joogaan, waa lagula xisaabtamaa. Calibuur waay kaas, intaasaan uga baxay. Allahu mustacaan. Horta Soomaalida waxay iisoo qoraayeen, Yacquub iyo Daadir waxay iisoo qoraayeen, Cumarow muqallas meeshaas lagama maarmo. Waa dad boosto lagu keenay, macnaha boosto markaan ku dhaha, nin Etoobiya reerkooda kasoo dhoofiyeen oo Sweden iyo Yurub keeneen ayaa wuxuu isaga soo kaa qorayaa meeshaan, warniyo meesha muqallas lagama maarme, muqallasiinta maxaa ka rabtaa? Waa runtaa, muqallas lagama maarmo, laakiin Eritriyaanka iyo Itoobiyaanka muqallisiintooda siday ugu adeegaan may ugu adeegaan. Waayo gabadha walaashiis ayadoo saxro kusoo dhibtootay markay soo gasho magaalada, doonta nadiifku ku saari lahaa, lacagta waa loo ogolyahay. War gabar lacagteeda soo dirsatay ayuu intuu lacagti ka cuno oo iyadana sii reebaa oo iska haysanaa, wuu haysanaa, wuu ku meel gaaraa, sanaduu iska haysanaa, naag la haysta camal hadhowna soo maahan. Tu iyada ku qurux badan kale markay imaado iyada doonta iska soo saara.
Basarkiisa haye.
Ma fahantay? Qaar baa sidaa lagu soo uureeyey xitaa, been kuu sheegi maayo, hadhowna futada ka laabaa.
Waa maqlay.
Muslimnimadii iyo Soomaalinimadii waa
Marka dadkaas Soomaalida ayagoo dhibaataysan saxaraha markay kasoo galaan uma arxamaan, muqalasiin fiican maaha, xaaraamiyaal waay. Kaan xalay soo dhigay Calibuurka kan lii leeyahay, horta kan ani lii leeyahay ninkaas wuxuu maxaa la yidhahdaa, eedadaabaa dhashay waxyaalahaas. Ninkaas saxaruhu dadka kusoo dhibaateyn jiraa la yidhi Libiya gudaheeda. Ani kuma arkin, laakiin waxaa la yidhi meeshii dadki Salmaan Jamaal uu soo duuwaayay ay joogeen oo saxara ah, Liibiyaanka jooga uu la shaqeynayay. Kaba daranba kuwaan arkay, kaba daran ninka uu la shaqeynaa mas jabiiso, maaragtay, jabiiso weynin badan oo kor kuugu soo xiraa, halkaanuu kusoo xiraa, jabiisadii saasa usoo laalaadaa. Waa ninka Cabdicasiis ay ugu qoran tahay sawirka aan soo dhigay. Ninkaas wuxuu la shaqeynayaa la yidhi Abushayba, ninka la dhaho Suudaaniga, iyo ninka kale Suleymaan ay ugu qoran tahay ee Liibiyaanka.
Sheebahaas anoo walaa weligay Liibi marna magaciisa aad u aqaana.
Magaciisa dhowr qofaa kuu sheegay dad soo maha. Xaaraami xaaraami dhalo waayo, naasaha ayuu ragga koronto uga qaban jiray. Kaas cafis ma jiro. War bil Ramadaan maahano, Ilaahu may xaj soo gasho, xaj aan aado, habarteeday ka tahay Abusheybahaas. Horta Suudaani waayo. Haddii ilaah horta wuxuu dhihi jiray mataqaanaa dabaal miyaani Yurub soo ma aadahay, because Suudaanuu joogaa, dadka Suudaan dadka kasoo dira walaalkiis ka weyn waay, isagana saxarahii afkiisuu fadhiyaa, Liibiyaanku kugu wareejina. Ninkaas sawirkiisa aan soo dhigay, Ilaahay baa Soomaali naga dhigay, gam uu Soomaali ninkaas ka siiyey. Haddii aan safaaradaha aan ula kaashano, aan sawirkiisa aniga aan haayaan geyno, war nimanka caddaanka way rabaan, Markii aad sheegatid aad dhahda Libiya lagu soo dhibaateeyey, waxay ku dhahayaan dadka kusoo diray ma xasuutaa? Haddaan u geynaan sawiradooda tusno oo meel kasta security wax la baaro, Suudaanka Suudaan aw joogo u dhasha naftirkeeda in lagala soo dhex kacaa laga yaabaa. Allahu mustacaan.
Interpol wax laa jiro.
Ha, marka waxaan u sheegayaa kii Cabdicasiiska la dhahayeyna oo la yiri Abushayba, ninka la yiraahdo saxaraha waa sidii dee wuxuu Cabdicasiis laaya saxaraha hoosuu ka qabto. Waxaa waaye sidii ninkii gabadha la hadlaya Salmaan Jamaal markuu qad ku jiro dhahay Gabadhaada waa la kufsanaa, wixii la rabaa lagu sameynaa Haddaa lacagta soo dhigi Maamada kala hadlaya makuu sheegaya.
fiican, si fiican. Maxaa xasuustaa? Maamada la hadlaya? Waa la kufsanaa dhahdaan laa xilligaas waqtigaas.
Maamada kala hadlaayo saxaraha Liibiyaanka joogo u shaqeeya, xaaraami waay Cabdicasiiskan.
Hadalkiisa ka dareemaya maamada dhan bariyay soo ula hadlaya ana xataa ka xumaad.
War waxaas adag ma qoraane.
Sax.
Maamooyinkayba qaraacaani xaaraamiga. Marka Cabdicasiiska lagu sheegayo waa kan oo kale. Marka kan maalin dhawey Salmaan Jamaal markuu la hadlayay maamada dhahayay gabadhaada waa la kufsanaa camal ayuu meesha ka ahaa layidhi. Waxaana liisoo sheegay inay eedadii dhashay aday kuu taalla, habyartay ha ku dhashaa dee rabta, laakiin awow waxaa lagaa rabaa Cabdicasiis ninka la leeyahay dadkaan dembiga aa ka gashay ee soo kaasoo wada cabaadayay Abusheybaha la joogtay intaad adi imaana hortahaan la soo joogay ninka maska jabisada kor noogu dhajiyay na cadaabi jiray. Adiga waxaan kuu sheegaa marka in cafis halkan aada la timaado ood ummaddan cafis weydiisato intii aada soo dhibaataysay. Haddii kalese meel allaala meeshaa joogtid inaad Suudaan joogtaa la ii sheegay, Allahu mustacaan, tiirkaa lagula tegaa. Intii ummad aad dhibaataysay halkaasay kugu bartilmaameysanayaan, mid lagaaga hari doonana ma noqon doonto. Taas meeshaasaan uga baxayaa oo dadka waa ka jaahil bixinaya. Allahu mustacaan, in maaragtay wixii xaqiiqaa ee meeshaas yaalay iyo nimankaas inay manaxayaal yihiin, ay istaahilaan sawiradooda in lasoo dhigo, dembiyadii shalay ee galeenna in lagu qabsado. Ma fahamta?
Sax.
Marka tan iyadana in ka hadlis u baahan ay tahay, waxaa wada ogtihiin annaga.
Mar waxaa ku weydiinaa horta dilka ma nimanka wiilasha bisay dilaan mise gabdhahan oo jir dilaan?
War cid kastay jir dilaaniyo, war hooyaysan dhaafin. War wallaahi waxaan xasuustaa hool anigoo ku jirno islaantaas waxaa ku dhacay Libiya dadkay kala reebtaa marka lagu leeyahay been maa. Wiilkeedii iyada ayaa laba saf inta la geliyey aw maxaa la yidhahdaa cunugiina Talyaani galay, iyadana hartay. Laba safaa la kala gelishay, macnaha laba doona kala saaray, Hal doonaa hartay, hal doonaa soo laabatay.
Dhibaatada ka jirto.
Waxaa jirta marka islaan lama dhaafo meesha. Nimankan waxaan ku leeyahay arxan male be islaantaa sheegiis maxaa waay islaan iyo cunugii wax u kala soocan male ni. Taas waa mid. Tan kale, annaga Laabta Group aan la baxnay social media aan usoo laabanaa. Markaan social media gudihiisa annaga waxaan diyaar u noqonay, saan idiin sheegnay kun mar aan kusoo celinay, in qabyaaladda aan la dirirno, in dadkii Soomaaliyeed dhexdooda, weliba gaar ahaan dhalinyarada qurbaha wada timid, in qalbiyadeena cuqdada aan ka saarno oo aan maadaamaan qurbo joogno aan isku baranno, aan isku walaashano, aan isku saaxiibno Soomaalinimo. Adiga koonfuraa ka imaaday, adiga Jigjigaa ka imaaday, adiga waqooyigaa ka imaaday, adiga galbeedaa ka imaaday, adiga Beedhabaa ka imaaday, in aan isfahano. Taas aan anaga u ololeynaynaa haddaan nahay Laabta Group. Waxaa jira marka dad iyagana u ololeynayo in laba qof oo laba beel kasoo kala jeeda oo laba magaalo ka kala timid inayba saaxib, laba qof oo laba beel kasoo kala jeedaba inay saaxiib noqonin. Nin kasta ninku ku qabiilka yahay keliya inuu qurbaha la socdo uu la saaxiibo, ninka kalena cadow u arko. Nimanka hawshaas wado waa Daayir Candho iyo Carab Bakeeri. Labadooda habeen kastay live soo galaan. Daayir Cali Sowna shakhsiyaad buu ku dhegaa, Allahu mustacaan, dad ummad islaameed uu been ka sheegaa, qabiil buu huriyaa, qabiil buu shaqadiisu tahay. Saan idiin sheegana kaas inaan markasta idiin sharaxo uma baahno. Isagu wadaninimada iyo dhalashada waxa la yiraahdo iyo qabiilku asaga ka dhashay iyo wadaninimadiisa iyo waxaasoo dhan wuxuu ka jecel yahay businesskiisa waaga cusub. Uma baahni inaan ku noqdo Daayir Candhow. Asaga waxaa u shaqeeya oo gacanyaro u ah habeen kasta xandhuuf saas xawaalad camal u qaybinaya bababa Carabakeeri oo isagana u qaabilsan qeybta qabiilada inuu sharaxo. Markuu qabiilka sharaxayo ma isweydiiseen muhiimadda uu ka rabo?
Warkaas arxan mala waa ninka dhahay maamaday baryotimis dhahday gabadheeda la garaacay, ninka dhaha waa waxay joogtaa dhul Soomaaliya kamid ah, ninka dhaha waa.
Ninkii dhahay waayo maamadii oynaysay oo dhahaysay gabadheeda la garaacaya, ninkii dhalinyaradii oynayay lahaa 2 sanaan ku xirannahay, ninka ku tilmaamin waayo Boosaasay joogaan. Ninkaas sababta uu qabiilada u sharaxo Carabakeeri ma taqaanin? Sababta u sharaxo waxaa waaye in dhalinyarada aan qabyaalada aqoonin Ee qurbaha jooga ay bartaan qabiilka. War aniga waxaan arkay, Allahu mustacaan, gabar halkan joogta oo aan asxaab nahay oo qurbaha dadka ku koray ah, xitaa af Soomaaliya gaja gaja ku yahay. Magaceeda inaan sheega ma rabo, walaashay waaye. Oo waxaan arkayba qabiilku yaacuusaba oo qabiilkeeda difaacayso commentigiisa dhexdiisa.
Ka waran, ka waran, ka waran.
Luuqaan u galay.
Sax.
Screenshot aan ka qaada, waxaan iri: "Fiiri, gabar da-yaraa tahay, ciyaalka xaafaddaa iska tahay, adigoo da-daan jiro cuqdad iyo xaasidnimo ha isku abuurin.
Sax.
Gabar yaroo wax baranaysa, qurbo joogtaa tahay.
Sax.
At least adi markii lagu keenayo inta familigaaga qaxootinimay ku imaadeen, waxa waddankeena naga soo wada buriyey, dhibaato waddankeena aan uga soo wada carna waayo ay kow ka tahay qabyaalad.
Sax.
Gabar yaraa tahay be, maxaa qabyaaladan yaa kaa dhisay? Been kuu sheegi maayey." Intay iska soo qosashay waxay dhahday: "Iga dhammaano adiga." Wax gabadhaas yaa baray ma taqaannaa? Ani waalidkeedaa baray ma dhahay. Carab bakeeri dee, carab bakeeri soo kan habeen kasta dhahaya qabiilkaas saas waaye, naceeb
Social media.
Alufta stories.
qabiilada maaragtay uu sharaxa, naceeb uu abuura. Wuxuu rabaa qabiilkan iyo qabiilkan in uu naceeb ka dhex abuuro hadda iyo kow. Wuxuu rabaa dagaaladii sokeeye Soomaaliya ka dhici jiray ee qabiilada lasu dili jiray hadda Facebook gudihiisa in qabiil qabiil la isku naco.
Sax.
Wallaahi carab bakeeri saasuu rabaa. Annaga
Mayo, wuxuu juhdi ugu bixinaya waa intaas, ma fahanta?
waa aragtay wuxuu dadaalka ugu bixinayo. Daahir Cali Suuna wuxuu qaabilsan yahay asaga wax asaga markaas kasii horeeyo oo websitekiisa inuu kala kiciyo, kana inuu dab ka daba horiyo, dhalinyarada uu marin habaabiyo oo qalbigooda cuqdad geliyo. Annaga marka dad dhalinyaro isfahmaan nahay, wallaahi oo bilaaya oo tallaahi, Yacka bin Ciise Soomaaliya kuma aqoonin, he's my best friend. Kana Soomaaliya kuma aqoonin. Abukoodka weligii Xamarweyn makuu arkin be. Maalinta Jimcaha wallahi waa soo aadi jiray Xamarweyn, laakiin aad maxaa ku arki waay? Waa yareed miya markaas?
Malaagiisa iska daba jira.
Wallahi billahi tallahi, Balaayadana ciilkooda ahaay wallahi akhiiri sana, wallahi billahi.
Ya. Adi laakiin malaha jecel aa tahay wallahi no.
Bismillah, iyaga maskaxdooda malaagaasa ka maqan. Wallahi billahi, haddii malaagaas cun lahaa ummadda ba u naxariisan lahayn kuwan laa.
Kan ninkaan ninka noogu yar waaye Laabta Group, Daadira la yihahdaa, Yariisowga Laabta Group waaye.
Ku sheegin 2 bil bay weyntaan gurigana.
Allahu mustacaan. Ninkana reerkoodka reer Xamarweyne Soomaaliya kuma aqoonin, intaa isku wada barnay. Muhiimadeeda waxay tahay Cali Nuur Kormeer nin la yihahdo kalaa jiro, dhalinyaro fara badan oo qurbaha joogto oo aad iyo aad Laabta Group way badan yihiin.
Ma horta Laabta Group waa la badan yahay.
Minaa inteena hadda pageka soo gashay muuqaalka idinla wadaagta, ninba meel.
Ha.
Cali Nuur Kormeerna wuxuu ka yimid meel Buulo Burta lahay, webiga agtiisa oo baangad ku ilaali jiray. Yaa kaa boobaa webiga? Kaftan waaye, kaftan waaye. Allahu mustacaan. Asna wuxuu ku yimid, ii sheeg meesha Buulo maxay ahayd?
Bulay.
Buulaayo ka imaaday. Ismaan aqoon, intaa isku baranay, haddana walaalo annagaa isaga dhow, aad baan isku jecel lahay. Maxaan isugu midaysanay? In ninba ninka kale Soomaalinimo uu kula saaxiibay, oo wallaahi aan diyaar u nahay maanta wax kastoo yimaado inaan iska caawino. Aniga Allahu mustacaan, qof walaalkayga oo maanta aniga la dhashaan dhahay qurbe ima joogo, laakiin kuwaana ah iyo qof kastoo Soomaaliya oo qalbigiisa sifaysan yahay, waan isjecel lahay. Ilaahayna dhexdeena cuqdad ma keenayo. Waxaana ku saaxiibnay Ilaahay dartiis iyo Soomaalinimo.
Si wanaagsan.
Waxaan rabnaa marka wanaaggii annaga aan ka aragnay maanta oo aniga nimankaan ay ii bedeleen, walaaladay iyo family ii noqdeen, inaad idinkana saas dareentaan oo qof kastoo Soomaaliya saas aad isku dhex gashaan oo aad aasa Soomaali qofka aad ku baratid, aadan ku baranin qabiil. Marka nimankan waxay u ordayaan in qalbiga ay dadka cuqdad ka geliyaan. Annagana waxaan idin leenahay laabtiina sifaysta, kan waqooyi ka yimid iyo kan koonfur ka yimid iyo kan galbeed ka yimidba inaad fahantid, inaad isku daydid.
Mayo qabyaalad.
Dhalinyaro fara badan oo reer waqooyi aan nagu xiran.
Si fiican.
Dadku celebrity waxaa la dhahaa jiro iyo hobby. Qof waxaa jirta dee kamarad hobbigiisu ma aha. Macnaheeda maaha anaga keliya in inteena koonfur ka timid keliya inaan Laabta Group nahay, xisaab ma leh. Ee waxaa jiro dad aan rabin in social media ay soo hor fadhiistaan, laakiin best friend ay nala yihiin, waqtigaan isgelinaa, waan isla hadalnaa, niyaddeen noo dhisaan.
Waa soo gabagabaynaya.
Marka waxaan idin leenahay isku dayaa dadkaas cudurka wado in aada la dagaalantaan, in dadkan cudurka wado ee habeen kasta lifeka soo gelaya ee raba in qalbiyadeena ee cuqdad horle ku abuuraan in aad runta u sheegtaan. Annaga xitaa wallaahi ani ma raba xitaa in iyaga maaragtay hadda aan waan ataagaa ama waan cayna aan iraado, laakiin juhdigay ku bixinayaan in laisnaco iyo waqtigay ku bixinayaan ayaan annagana waxaan ku bixinaynaa isla waqtigaas in la isjeclaado.
Sax, si wanaagsan waa.
Marka fariinta direena waxay tahay in qabyaaladda la iska dhaafo, laga wantago qabyaaladda. Waxaa mid wadankeena naga soo burisay. Wadankeena waa marka ugu fiicnaad oo rajo leeyaan hadda waay ina dowladeena Ilaahay u duceyno inuu Ilaahay ku guuleeyo inay wadankeena nabad ka dhigto. Waxaa Soomaali meel kastay joogtana qalbigeeda Ilaahay isku furo.
Aamiin.
Marka Ramadaan waaye, bas wadankeena Ilaahay u duceyno inuu anagana qaluubteena ka saaro qabyaaladda iyo waxyaabahaas.
Inta muslimiinta dhibaataysan.
Ilaahay dhibtaa ka saaro.
Aamiin.
Wixii jiran Ilaahay ha caafiyo, wixii qalbi ka cududaysan cudada Allah ka saaro.
Aamiin.
Aamiin.
Marka waxaa wadankeena Ilaahay noo xasiliyo nabad Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay nabad.
Masaakiintaas oo Liibiya ku xayranaya kane Ilaahay ka furdaan meelo wada duceeyo. Soomaali dhalinyaro kale jirta Camar oo meelo badan ku xiran,
Mid kalaa jirto, mid kalaa jirto. Fikirku waa wax wanaagsan, moogtahay.
Fiican.
Annaga Laabta Group ahaan fikir hadda waxaan soo jeedinay aniga, maadaama meesha aniga aan aqaano meeshaas, midda keliya hadda nimankaas looga furdaamin karo safaarad way jirtaa. Niman safiiro isku sheegaa jiro oo Libiya fadhiyo, waa aqaanaa.
Marta nin meeshan hal nina ka amaanayna meeshan janiskan ugu faa'iidaysana halkaan sinin oo horta dhalinyaro badanaa jirto, yaray dhahayeen Salmaan Jamaal oo kale, yaray dhahayeen Idris Cabdiqaadir oo isna ciyaaraha waxyaabahaas ka sheekeeyaa jiro. Aad u fiican, rag aad u fiican waayo, barnaamijkan aad u wado. Marka waa u mahad amaana oo
War qof kasta qof kasta oo laabtiisa sifeysan tahay oo qabyaaladda inay xun tahay aaminsan oo jecel qof kastoo Soomaaliya meeshuu ka yimidba inuu fahmo, hambalyaan leenahay.
Sax.
Allahu mustacaan. Dadkii xabsiyada ku xirnaa ee dhibaatoonaya, dadkii ka danqaday, Qaalid Yara yarka Ilaahay uu ka mid ahaa.
Si fiican.
Waa u hambalyeynaynaa. Allahu mustacaan. Dad fara badan oo waxaa jiro fanaaniinta ka mid ah oo cuqdadaysan.
Si fiican.
Barnaamijkaas Laabta Group ee soo wadaa fanaaniintaana ujeedid.
Waa badan soo wadnaa.
Wallaahi been idiinma sheegaayo. Fanaan haddaa maqashid waa afkii dadka, dadka afkoodii waaye. Fanaanba haddaa maqashid waa dadka afkoodii.
Sax.
Majaajilista haddaa maqashid waa dadka afkoodii. Maxaa yeelay majaajilistuhu wuxuu soo bandhigaa nolosha dadka ay ku nool yihiin oo qaab jilliin ah. Fanaankana wuxuu soo bandhigaa riyooyinka dadka iyo dhacdooyinka maxaa la dhacdada dadka ku dhacda nolosha, dhacdooyinkooda in qaab heesa usoo banaan dhigo. Waxaa laga rabaa marka fanaan sidiisaba inuusan xad lahayn ou meel kasta uu fanaan u yahay. Haddaba fanaaniin waxaa jirto iyaga laftirkooda social media qaab dadban, cuqdad iyo qurun iyo xaasidnimo iyo beejad laka bedelo ka wada. Fanaaniintaas waa kuwa lifekooduba uu yahay 90-ka continue. Wa barnaamij kaluu noo noqon doonaa. Qof kasta oo Soomaali dhexdeeda cuqdad iyo xaasid ka wado waa soo qabanaynaa annaga, cadowgeenna waayo, been idinma sheegayno. Waxaan kaloo rabaa halkan in aan ka salaamo fanaaniin fara badan aan la soo koobi karin. Allahu mustacaan. Waxaa kow leenahay
Ileere,
Ila Cabdullaahi Nuune, Ila Cabdullaahi Nuune, saaxiibkay. Waxaa waaye kal ilaa baan kuu salaamaynaa. Ila Yare, qof waxaa tahay kaftanka yaqaano.
Ninkaas waa aaminsana, waa
Maalin hore waa kusoo galnay, waa kula kaftamaynay. Allahu mustacaan. Waa nala soo xidhiidhay, waxaa tiri abu aniga kaftan yaqaana ahay. Allahu mustacaan. Iskoolka Labaadiraa dhigan jiray. You don't know that I was learning Al Abadir Institute of Language. And ila marka waxaan ku leeyahay aniga xitaa abu Alabadir aan kasoo baxay. Peace of Allah be upon you. If you start quarrel, don't you know that I'm quarrelsome and it will be difficult to you to respond my quarrels. I love you, Ile. Ingiriiskayga waa diyaarsan yahay, waa ku arkay.
Casharkaas Galab baa lagu dhigi, subaxa lagu dhigi.
Ah.
Alabaadir ma?
Alabaadir waaye. Don't terrible. Terrible is you. Ani adiga marka waxaan isku balansanaynaa conversation. Idle okiyaalna waa soo qaadanaa, waa ku jecel lahay FIFA Idle.
Wallahi waa jeclaa ninkaas.
We love you, Idle, saaxiibkeen Idle Yare. Waxaana rabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo in aan isku dayno Laabta Group in madaxdeena, madaxaan leenahay, mogta idink war ma ogidin, jilibyo xitaa waa leenahay.
Odayaal leenahay, aqoon leenahay.
Suniyo xitaa waa leenahay, dadkaasaa la tashanaynaa. Ile coming soon in Europe. Wallaahi bilaahi wuu qalbi fiican yahay sida Dayaxdal Nuurshe iyo fanaaniin kaloo fara badan.
Kal ilaab.
Ile, we love you, brother. Haddaaba aragtidba nin kaftan yaqaano, wallahi real ciyaalka xaafadda waay.
Kal ilaab.
We love you, Ila, waa ku jecel nahay iyo fanaaniin fara badan. Waxaan ku leenahay saaxiibkeen, meel kasta aad joogtid habeenkaa ku wacnaado. Soomaali Maxamed ka shaqeeya.
Time of suxuur waa mafahant.
Time of suxuur waaye. Ramadaan mubaarak. Ka shaqeeya isdhexgalka bulshada.
Caafimaad ku suxuura.
Waa idin jecel lahay. Waa Laabta Group oo idin leh habeenka idin wacnaado meel kasta aad joogtaana.
Nabad waarta.
Caafimaad.
Nabad iyo caafimaad ku waara.